Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway. Ra-iisul wasaaraha intii uu ku sugnaa dalka Norway ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ay qeyb ka yihiin madaxda dalka Norway iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa si wada jira waxa ay u shir guddoomiyeen shir looga hadlayay xaaladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana kusoo bandhigtay shirkaasi intii uu socday hufnaanka maaliyadeed ee muddadii xilka uu hayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dowladiisu ay ku dhaqaaqday. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii deymaha looga cafin lahaa dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha intii uu ku sugnaa dalkaas sidoo kale waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxa uu kala hadlay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, waxa uuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya.